Siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ayaan jirin 20kii bilood ee lasoo dhaafay, sababo la xidhiidha inay labada dhanba siyaasadda iyo qodobada hortabinta leh ee geedi socodka dalka isku fahmi waayeen. Inkastoo Agoosto 2022kii labada dhanba isku dayan inay ka gudbaan caqabadaha oo ay gaaraan heer isqaadasho siyaasadeeda, haddana waa lagu guul darraystay. Villa Soomaaliya ayaana u arkaysay inaan Deni lala xaajoon, ha yeeshee laga adkaado oo sanduuqa doorashada lagu jebiyo. Laakiin Janaayo bilowgii sanadkan baarlamaanka Puntland ayaa Siciid Deni mar kale u doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha siyaasadeed ee Puntland uga wajahan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dadaaladii aan guusha dhalina, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xertiisa siyaasadeed way ka caroodeen guushii Siciid Deni, haddana dooq kale ma lahayn, waxayna ku khasbanaadeen inuu tago madasha caleemasaarka Garowe. Xilligaasi waxay Puntland sheegtay inay ogoshahay wadahadal siyaasadeed oo looga gudbo caqabadaha taagnaa, loona baahan yahay in la joojiyo xawliga lagu wado dib u eegista dastuurka iyo qodobada hortaminta u leh dowladhiska afraad ee Soomaalida. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheikh aqbalay inuu joojinayo qodobadaas, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona ka dalbaday inay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan isaga iyo Deni dhexdooda, haddana isla isaga ayaa lagu eedeeyay inuu ballankii ka baxay oo uu jebiyey. Sidoo kale dhammaadkii Janaayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aqbalay gogol wada hadal oo ay Soomaalidu isugu timaada laguna qabto Garowe, loogana heshiiyo arrimaha hortabinta leh. Balse ugu dambayn mar kale ayay madaxtooyada federaal ku go'aansatay inay madashaasi laado, iyadoo lagu beddelay shir wadatashi oo ay horay Puntland u diiday. Tan waxaa lagu fasiray in Xasan Sheekh Maxamuud ah isugu fogeeyey ragaadka marxaladda oo uusan faa'iido siyaasadeed ka helin karin, ayna tahay bam la aasay oo qarxi doona maalin aan dheerayn. Puntland miyay iska laabtay arrimaha federaalka? Dhammaadkii bishii Maaraj ee sanadkan Puntland waxay ku dhawaaqday inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikhna ay u aqoonsatay madaxweyne hore maadaama uu ka tegay dastuurkii lagu doortay. Sidaasoo kale waxay sheegtay in deeqaha caalamiga ee lagu helo magaca Soomaaliya la siyaasiyeeyey, ayna doonaysa inay gaar u hesho xaqeeda, aysan aqbali doonin inay la macaamisho dhinaca hay-adaha dowladda federaaliga oo ay ku eedaysay inay siyaasad u dabreen dhammaan mashaariicaha horumarinta aadanaha iyo kabka miisaaniyaddaba. 18kii bishii Abriil ee laga soo gudbay Puntland ayaa bilowday geedi ugalka sida ay caalamka ugu qancin lahayd doonisteeda ku wajahan mashaariicda iyo qoondada ay ka hesho magaca gargaarka aadanaha lagu helo ay gaar u qaadato oo aan la marin dhinaca dowladda federaalka. Inkastoo ay Puntland wakhti ka qaadatay sida ay meelmar uga dhigi lahayd doodeeda uguna keeni lahayd xujo maangala, haddana xilligan waxaa la xaqiijinayaa in inta badan wakiilada caalamiga ku qanceen aragtida Puntland ka timid, maadaama dhinaca federaalka ay ka socon waayeen ballanqaadyo ay sameeyeen. Eedda Puntland ee ku wajahan in mashaariicda iyo qoondada dhaqaale ee dhankeeda aadi lahaa la siyaasadeeyey waxaa isla qiray jiritaankeeda beesha caalamka, waxayna bilaabeen inay ka fakaraan xal qasab ka dhigaya in dhaqaalaha ay baxshaan aan siyaasad loo adeegsan, deegaan iyo Soomaalina aan lagu dulmin. Laakiin jihaadani waxaa loo arkay inay tahay xujo ku oogidda madaxda dowladda federaalka. 22kii isla bishii hore Bangiga Adduunka ayaa wakhti kama dambaysa u qabtay dowladda federaalku inay fasaxdo qoondada Puntland ay ka heshay kabka miisaaniyadda la siiyo Soomaaliya. Inkastoo 24kii isla bishaas Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaray warqad u muuqatay isberiyeelid, uuna sheegay inaysan mashaariic iyo gargaarka aadanaha dhankooda siyaasadeen, haddana waxaa la xaqiijinaya inaysan dhinaca Muqdisho waxba ka dhaqaaqin, taasoo kaliftay inay beesha caalamku jid kale ka fakaraan. Beesha caalamka miyay u jihaysatay dhinaca Puntland? Kadib is araggii wakiilada caalamiga iyo Puntland ku dhex maray Kenya todobaadyadii lasoo dhaafay, Garowe waxaa tegey oo ay soo dhoweysay safaro kala duwan oo ay ku tageen safiirada waddamada dhaqaalaha ku baxsha arrimaha Soomaaliya, kuwa amniga iyo siyaasaddaba. Waxaa loo fasiray inay aqbaleen dalabka Puntland oo ay go'aansadeen inay arkaan xaqiiqada masraxa taalla iyo sida deegaanadan ay xaq ugu leeyihiin mashaariic aan siyaasadda lagu xirin. Puntland waxaa tegay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo si cad u sheegtay in Puntland la'aanteed Soomaaliya aysan horey u socon karin, xaaladaas halisana lagu jiro, taasoo ay ka carootay Villa Soomaaliya kaliftana inay ergeyga ka dacwoto. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska oo maalmahan ku sugnaa Garowe waxuu si cad u sheegay inay xoojinayaan iskaashiga Puntland iyo UK, taageerayaanna dhinacyada amniga, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Tan waxaa loo diiwaangeliyey markii ugu horraysay ee UK ay si cad u go'aansato inay Puntland qayb ka noqoto aagaga Somaliland iyo Koonfur Galbeed oo ay horay saamayn xooggan ugu lahayd. Madaxa ugu sarreeya howlgalka Soomaaliya ee UNDP iyo UNICEF oo Qaramada Midoobay u kala qaabilsan horumarinta mashaariicaha caalamiga ee Soomaaliya la siiyo iyo badbaadinta carruurta ayaa tegay Garowe. Labaduba waxay ballan qaadeen dadejinta fulinta mashaariicaha horumarinta ee dhankooda ka qoontaysan. Ergada Sweden u fadhiya Soomaaliya oo fuliya mashaariicaha ugu badan ee Midowga Yurub ay ka fuliyaan gudaha dalka.
Oo Garowe taga waxa ay jeediyeen sida ay ugu heellan yihiin in deegaanada Puntland oo amniga ay ka hirgeliyaan dhammaan mashaariicaha horey loo qoondeeyey. Imaaraadka Carabta oo ahaa saaxiibka Villa Soomaaliya oo u guuray Puntland. Villa Soomaaliya waxay si weyn ugu faantay in ka badan 10 jeer 20kii bilood ee lasoo dhaafay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiibka ugu weyn ee ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, gaar ahaana dhismaha iyo gacan ku-haynta in ka badan 15,000 oo askarta sugta amniga caasimadda Muqdisho. Laakiin hadda Imaaraadka waxaa la xaqiijiyay inay banneeyeen garabka Xasan Sheekh, ayna awooddooda isugu geeyeen dhinaca Puntland oo ay hadda siiyeen mashaariic ku wajahan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, oo ay kordhiyeen ciidamada iyo dib u dhiska rugaha ciidamada. Tan oo ka dhigan in kaalmadii dhinaca amniga ee dowladda federaalku ka faa'iidaysan weyday loo wareejiyey dhinaca Puntland, waxaana goobtan loo arkay aag muhiima oo lagu dagaalamay laakiin lagu kala guulaystay. Ugu dambayn, dharaaqyada caalamiga ee tegaya Puntland, dadaalada la xidhiidha inay gaar u hesho qoondadeeda oo saddex aag loo qaybiyo mashaariicaha la siiyo Soomaaliya, isla raacintii Villa Soomaaliya dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh jeediye oon waxba ka hirgelin, waxa ay muujinayaan in Soomaaliya mar kale ay dib ugu laaman doonto qoondaynta caalamiga oo kor lagu soo kala reebo, taasoo ka dhignaanaysa inay Puntland helayso yoolka inaan la siyaasadeen arrimaha gargaarka aadanaha iyo mashaariicda lagu helo magaca Soomaaliya. Dowladda federaalka tani waa u dib u dhac weyn oo saamayn xoogan ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed iyo sidoo kale waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheikh uu u dabaaldegi doono maalmo kadib ee 2 sano guuradiisa.
Wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkani Kenya, ayaa waxa ay tan iyo xalay wadeen kulamo gooni gooni ah oo quseeyey arrimo badan oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale kulamadan qaarkood oo la warinayo inay daarnaayeen isbeddel ka dhaca Jubbaland oo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin. Ilo xog ogaala ayaa waxa ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha oo naftad ahaantiisa Jubbaland ka soo jeeda, horeyna uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland, inuu xilligan juhdi badan ku bixinayo isbeddel ka dhaca Jubbaland oo dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin. Qaar ka mid ah waxgaradka soo jeeda Jubbaland ayaa ra'iisul wasaaraha la filayaa saacadahana soo aadan in uu kulamo la qaato uuna kala hadlo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka kusoo wajahan Jubbaland. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan isbeddel dhab ah oo ka dhaca Jubbaland, islamarkaana xubno mucaarada oo isku urursanayay dhowaanahan Muqdisho iyo Nairobiba ay Villa Soomaaliya qaarkood aad iyo aad u dhageysatay talooyin ka soo yeeray waxgaradka Jubbaland iyo siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaanahan ku shirayay Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ay soo saarayeen in loo baahan yahay isbeddelka ka dhacaya Jubbaland inuu noqdo mid kaalin ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka digaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo tan iyo markii la asaasay maamulkaasi hogaaminayay, in mar kale doorasho isaga uu kusoo bixi karo oo keliya uu qabto. Inkastoo mucaaradkan qaarkood ay yihiin kuwo jilib culus ah oo in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, haddana waxa ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii xilligan Axmed Madoobe meesha laga qaadi lahaa, islamarkaana hogaamiye kale uu hogaamin lahaa Jubbaland. Laakiin weli ma muuqato qaabka ay ku wadaan hanaankooda mucaaradka in isbeddel dhab ah uu u sababi karo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horeeyey ku jooga dalkani Kenya, waxaana safarkan uu daaran yahay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo noocyo kala duwan isugu jira iyo weliba arrimaha Jubbaland oo.